Kulanti wanaagsan oo waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada dagaalka Ukraine iyo Ruush u dhexeeya iyo falanqayntii Brit Somali TV. Waa maalintii 63aad ayuu dagaalku galay. Ruushku weli kuma guulaysan inuu Ukraine oo dhan gacanta ku wada dhigo. Dhanka kale, haddii aanu eegno dagaalka qaybaha arrimihii u dambeeyey dagaal ku saabsanaa, 59 duulimaad oo weerar oo cirka ayuu Ruushku xalayta geystay. Ruushka gudihiisa meelo ka mid a ayaa gubanaya. Dhanka kale, waxaanu kaloo eegi doonaa magaalada gobolka Donbas oo Ruushku laba magaalo oo cusub oosan horey u haysanin uu gacanta ku dhigay. Ruushka ayaa 287 xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ka mamnuucay dalkiisa inay soo galaan. Bulgaria iyo weliba Poland ayuu Ruushku gaaskii ka jaray. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa. Injineerka ayaa nala falanqaynaya sidii caadiga noo ahaan jirtayba. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Injineerkana si diiran ila soo dhaweeyey. Injineer Axmed, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Waa maalin kale. Waa adiga iyo tiimka Brit Somali TV waa idiin mahad celinaya, waan idin salaamaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana sida caadada mahad iyagana waa soo dhaweyna, waan salaamayna. Cabdixaafidow, waan aad baad umahadsantaha mar kale.
Aad iyo aad, injineer, sharaf iyo karaamay noo tahay inaan mar walba kala hawada ku kulanno. Allah subxaana watacaala waa uga mahad celinaynaa iyo adigoo dadaal dheeraada sameeyey. Injineer, arrimaha dagaalka u dambeeyey marka aanu fiirino, Ruushku laba magaalo cusub buu qabsaday, haddana gurigiisii baa gubanaya. Saldhig military uu lahaabaa xalayta la weeraray. Weerar iyo weerar celis bay arrintu maraysaa. Soo dhowow, xaggee wax maraya?
Mar kale waa ku mahad celinaya, Cabdixaafid. Runtii dagaalku waxa weeye aad buu u cuslaaday, aad iyo aad buu mataqaanaa intensified, waxa weeye wuxuu noqday dagaal aad buu usii kululaaday. Waxaa laga soo sheegayaa goobaha qaar, khaasatan gobolka Donbas, in gantaalada roob oo kale ay noqdeen, meel gabaad cid u noqon kartana aynay jirin, ay noqotay in la kala yaaco. Guulo badanna uu halkaa Ruushku ka gaaray, sida uu sheegayo, gobolka Donbas iyo gobolka Kharkiv labadaba guulo ayuu ka sheeganayaa. Balse xalay iyo maantay Ruushku duqaymo aad iyo aad u fara badan ayuu geystay, burbur baaxad leh ayuu u geystay. Goobaha uu weeraray iyo meelaha uu burburiyena wuxuu ku tilmaamay waxay u badan yihiin meelaha lagu kaydiyo hubka laga keenay wadamada reer galbeedka ee lagu soo daadguraynayo waddanka Ukraine. Runtii arrintaas ayaa Ruushka walwal badan ku haysa. Saad sheegtana, gudaha Ruushka laftiisa waxbaa ka dhacay oo qaraxyaa laga sheegayaa, inay drones yihiin iyo inay mataqaanaa ciidamo gudaha u galay inay yihiin midna lama sheegin, laakiin waxaa la sheegayaa in mataqaanaa meelal kaydaad ah ay maaragtay gubanayaan, waa la sheegay. Cabdixaafidow, Ruushku saad sheegtaba 59 duulimaad buu sameeyey xalay. Waxa kaloo sameeyey, sida isagoo sheegtay, 573 duqaymo xagga artilleryga ah. Waxaan rabaa wax yar inaan maabka hadda meeshaan kaga muuqda dhinaca bluegaahu waxa weeye ee kore waqooyigaahu waa meesha ay leeyihiin ciidamada Ukrainiintu waa degannahay, waan haysanaa, ciidamo isku xiran mahay, waa teelteel saad ugu jeedaan sawirkaba, goobaha ay ka dagaalamayaan oo dhan wey waxa bluega. Inta kale waxa weeye waa ciidamada Ruushka iyo kooxda iyaguna reer Ukraine ee Ruushka la safan dhulka ay mataqaana qabsadeen. Inta yara yalowga ah ee dhinaca maaragtay bari ka muuqata bariga ee dhexda ah waa gobolka Donbas. Inta ay haystaan maaha, inta ka harsan waa goobta lagu dagaalamaya hadda, waa ta calaamadsana circleka iyo leh, waa meelaha hadda ay ololaya oo rasaastu xoogga leh ay ka socoto. Dhinaca Moldovia iyadana dhibaato laga soo sheegaya. Waxaa laleeyahay duqeymo ayay Ukrainiintu ka geysteen saldhig military oo gobol Moldavia ka mida ay Ruushku ku leeyahay in la weeraray. Arrintaasu waxay keeni kartaa inuu dagaalku sii ballaarto, waxay keeni kartaa Ruushku inay ku qasbanaado inuu halkaas mataqaanaa u ruqaasdo, inkastoo halkaas aadisteedu waxay ku xiran tahay in Moldavia xaggeeda uu aado inuu marka hore uu Odessa gacanta ku dhigo. Marka dagaalku waxaad u malaysaa inuu la rabo in la ballaariyo, in Ruushka la rabo in lagu qasbo inuu magaranaysaa ciidamadii uu isku soo dhaweystay, isku soo aruursaday, la kala fidiyo, haddana inay Ukraine qasbaan inay rabaan ba muuqata. Cabdixaafid, wuxuu kaloo Ruushku sheegay 24-ka saacada lasoo dhaafay in uu ilaa 18 daroon oo dhulka soo dhigo, daroonadii mataqaanaa Ukrainiintu ay ku dagaalamaysay. Wuxuu kaloo sheegay inuu ilaa lix hub oo ah meelaha maaragtay railway stationada hubka lagu soo daadguraynayo oo iyagana cagta mariyo, dhulka la simo, baabi'iyey.
Ayuu sheegaya. Warar kale soo baxay waxay sheegayaan gobolka Kherson oo baryaha uu Ruushku gacanta ku dhigo dhammaantiiba haystay in laga referendum lagu samaynayo, afti laga qaadayo inay jamhuuriyad la yidhaahdo People's Republic of Kherson oo halkaa laga abaabulayo, oo maanta ama berri ama saa dambe ay qabanayaan mataqaanaa aftidaas la qabanayo. Arrintaas runtii Ukrainiintu aad bay uga qaylo dhaamiyeenoo waxa weeye arrin aad iyo aad maaragtay u foolxumo ah oo Ruushka uu doonayo maaragtay inuu waddanka ku burburiyo weeye. Waxaa kaloo jirta iyadana digniino cusub oo aad iyo aad u mataqaana aad u malaynayso mataqaana maalmahanba digniinta Ruushka waa jeedinayay reer galbeedka. Maanta wuxuu maruu la hadlay Putin, maruu la hadlay Duumaha oo ah Duuma waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka Ruushka ayaa Duuma la yidhahdaa. Maruu maanta baarlamaanka la hadlayay wuxuu sheegay inuu haysto hub aanay haysan reer galbeedka o dhan markii laisu geeyo, inuu haysto qalab iyo awooddii uu u baahnaa inuu cid alla cidda soo faragelisay Ukraine uu baabaha uga dhigo meeshooda, wax aanay iska daafici karin ay gacanta ugu jiraan asaga oo aysan daafacna u haynin una adkaysan karin, oo mataqaanaa dharbaaxa kulul ah inuu maaragtay uu jeebka ku haysto, uu saacad alla saacaduu doonana uu adeegsan doono taas. Digniintaas waxay u muuqataa digniin kama dambaysa, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, haddii aynu eegno dagaalku hadda qaabka uu ku socdo, maalintii 63aad ayuu galay. Ruushku weli kuma guulaysanin inuu Ukraine wada qabsado, laakiin waxaa muuqata Donbas inuu awood fara badan saaray gobolkaas. Labadan magaalo uu qabsaday culays intee la-eg bay ku hay, muhiimad intee la-eg bay leeyihiin? Maxaanse kala soconaa?
Cabdixaafid, muhiimad ballaaran bay leeyihiin. Ujeeddada Ruushku waxaa muuqata gobolka Donbas inuu gacanta ku dhigo. Gobolka Donbasna xad buuba la leeyahay oo dhulka xagga dhulka ayuu xad kala leeyahay iyo Kharkiifba intaas bariga iyo bariga mataqaanaa waqooyi bari kasoo qaad ilaa iyo koonfurta hoose Ruushku wuu ku wareegsan yahay. Waana u sahlantahan isleeyahay hadduusan markii horeba uusan xaggaa iyo Kiev aadi lahayn inay dhulkan uu maaragtay uu mar hore gacanta ku dhigo way u sahlanaan lahayd. Laakiin hadda muhiimad ballaaran bay u leedaho, waa lagu kulleeyay isaga laftiisa oo hub khayrul caadi ah, waa sida ay reer galbeedku sheegayaan hadday run tahayba. Waxaa lasoo wadaa taangiyada Maarta loo yaqaano ee Jarmalku leeyahay. Waxaa soo socda Leopard 1 oo ah isaguna taangi Jarmalku leeyahay oo habaar qaba oo meesha mataqaana uu ka dagaalamo goobaha aad iyo aad loogaga cabsado. Taangi yar weeye, ma weyna, waa taangi orod badan weeye, waa taangi waxa weeye very complicated ah, cid xoog loogu tababaray, tababar fiican haysta ma aanay cid kale isticmaali karin taangiyada Ruushka Jarmalka oo dhan.
Injineer, halkaasaan kaa dhex galo. Haddii cid tababar gaar ula maahane cid kale aysan wadi karin, ma waxaad leedahay ciidamada Ruushka Jarmalka ayaa gaadiidkan wadaya oo dagaalka qayb ka noqonaya?
Jarmalku waxay sheegeen inay tababar bixinayaan oo dalka Jarmalka gudihiisa tababar lagu sameynayo, Ukrainiin inta la keeno meesha lagu tababarayo, taangiyada la barayo. Laakiin waxa weeye wax sahla ma aha. Waa taangiyada Jarmalku waa taangiya electroniga waaye, waa qofka computerka waa inuu si fiican wax uga yaqaanaa si uu u isticmaalo. Waana dagaalkana waa ku fiican yihiinoo maneuverabilitygiisa mataqaanaa dhaqdhaqaaqiisa iyo siduu mataqaana goobta dagaalka oo uga dhex ragoodo aad bay u fiican taha la yidhahdaa taangiyada Jarmalka, hadday ahaan lahayd Leopardka iyo hadday ahaan lahayd Maartaha labadaba waa taangiyo aad iyo aad u fiican. Jarmalku si ay yidhaahdeen maarata annaga ciidamadeenu waa ka gudbeenoo maba isticmaalaan oo Jarmalku mataqaanaa waa waxa weeye runtii hadda warshadaha unbaa laga iibsanayaa oo Ukraine daraaddeed baa loo sameeyey. Jarmalku waxay yidhahdaan annaga ciidamadeenuna ma haystaan, kayd fiicanna ma hayno hadeertaan, laakiin waa lagu qasbo warshadaha hubka sameeya ayaa yidhi annagaa kayd hayna, oo khaasatan Leopard iyo Maartaha labadaba waa la hayaa baa kayd, laakiin tababarkii iyo waxaas u baahan yihiin tababar xilli lagu tababaro oo intay Ukrainiintu bahalkaas bartaan ay dagaal ku aadaan. Hadda xilli dhow maaha. Waxa weeye waxaad u malaysaa inay nimankan isu diyaarinayaan dagaal daba dheeraada oo ilaa sanadka dambe gaara, oo inta hubka reer galbeedka ay bartaan Ukrainiintu ay dagaal halkaa iyo Ruushka ugu boqoolaan. Sida ay noqon doonto, wax shirkii baa socda oo 40-ka wasiir gaashaandhig ay isugu yimaadeen, weli waxba kama soo bixin oo madaxa laiskula jiraa, alaabtii waa la qaybsanayaa. Taas waxaan ogaan doonaa.
Waa shirkii shalay aan ka hadalnay ee ahaa khidada lagu soo afjarayo awoodda Ruushka say hadalka u dhigeen ee la doonayo in lagu labarjabsho.
Aad iyo aad waa shirka mataqaanaa uu Maraykanku isugu yeeray Jarmalka ka dhacaya, Ramstein meesha la yidhaahdo ee saldhigga weyn ugu weynba Yurub ee Maraykanka uu leeyahay ku yaalla weeye Ramstein. Marka runtii waxaa muuqata in ay isu diyaar gareeyaan reer galbeedku. Haddaad aragto sidaad aragtay lacagta ay u bixinayaan, sida ay u dadaalayaan, sida ay maaragtay abaabulka faraha badan ee xagga militariga ah iyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha intaba, dhinac walba markaad fiiriso, waxaad umalaysaa inay, magaranaysaa, ay dagaal daba dheeraada isku xisaabinayaan. Ruushku dagaalka wuu soo afjari karaa haddii uu gobolka Donbass si dhaqsaa u qabsado. Waxaan isleeyahay arrintu way sii adkaanaysaa, waxay noqonaysaa in Ruushka dagaal loo aado, taasuna way sii adkaan doontaa. Xaaladdu reer galbeedka uma sahlana, inkastoo haddeertaa fursad ay haystaanoo la mudmudayo Ruushka oo gudihiisa xataa nabarro lagu dhufanayo mataqaana kala duwan oo weerar ay ka dhacayaan Ruushka gudihiisa. Taas ayaana keenta dhaarta faraha badan ee hadda maalin walba dhaaranayo Putin, welise uusan ka dhabaynin. Uu leeyahay, "War waxbaan idinka hayaaye, yaanan ooda idinkaga soo qaadin." Ma runtiisa ma boota? Waxa weeye alaabadaas markuu ooda ka soo qaado markaasuu baa la rumaysan karaa, Cabdixaafid.
Waayahay, injineer, dagaalku qaybta waa garanay dabcan, horena waa adig in badan u sheegay, dagaal dhaqaalo weeye, dhaqaalo ku fadhiya. Ruushku markii u horreeyey wuxuu ka dhabeeyey waddamada diiday inay shidaalkiisa ku iibsadaan lacagtiisa inuu shidaalka ka jari doono. Bulgaria iyo Poland ayuu shidaalka ka jaray oo labaduba shidaalkiisa si joogta u qaadan jiray. Arrintaana maxay ka dhiganta?
Arrintan waxa weeye escalation, arrintii waxa weeye lasii shiday weye, baasiin buu kusii shubay marxaladda markii horeba cakirayd oo runtii aad iyo aad, ma garanaysaa, meel xun taagneyd unbuu maarata dharbaaxa kusii daray. Shirkadda Gazprom baa la yidhahdaa, waa shirkadda tan gaaska Ruushka contractka ku haysata oo gaaska ka iibisa wadamada. Runtii shirkadaasu horey usoo saartay wadamo cayiba, waxaa la yidhi waa inaad gaaska ku bixisaan lacagta rubalka, haddaad ku bixin weysaanna waxa weeye gaaskii waa idinka goynaynaa. Wadamadii ugu horreeyey waa laga gooyey Bulgaria, Poland, kuwo kalena waa soo socdaan sida uu Ruushku ay shirkaddu sheegtay. Ciddii ku bixin weysa lacagta rubalka ah gaaska ay qaadato in laga jari doono. Taas waxa weye waa ku baraarugeen. Waxay u maleynayaan inay booto iyo ay tahay maaragtay iyo maaragtay cagajugleyn inay tahay u malaynayaan, laakiin waa laga dhabeeyey. Qaylada kasoo yeerta hadda wadamadii kale, waddanka Greega ayaa markiiba ka hadlay oo yidhi, "Anagu rubal baan ku bixinaynaa, bisha dhammaadkeedaan lacagta iska bixinaynaa, cid alla ciddii lacagta bixin weysa mataqaana in laga jari doono." Laakiin Cabdixaafid oo arrintan waxay leedahay iyaduna dhinac kaley leedahay oo downside bay leedahay, dhibaato weynna keenaya, taasoo ah heshiis iyo contracts baa jiray. Contractskana mataqaanaa waxaa loo saxeexaa oo heshiis loo galaa waa heshiisyada caalamiga, shuruuc bay leeyihiin, international law baa mataqaanaa ayaa saldhig u ah. Marka Ruushku go'aan uu keligii qaato weeye, taasoo loo macnayn karo in uu jebiyey heshiiskii. Haddii heshiiska wax laga bedelayo, waxa weye waa in inta mataqaana labada dhinac isugu yimaadaan laga fadhiistay ahayd. Laakiin hadda sharci ma shaqeeya horta, heshiis ma shaqeeya. European Unionka iyo ma ka dhexeeya Ruushku heshiis wanaagsan ma ka dhexeeya? Mataqaanaa kama dhexeeyo weeye. Iyagaa cunaqabatayn bilaaba, iyagaa bangiyadiisii xayiray, iyagaa mataqaanaa shidaalkiisa maalin walba ugu hanjabayo, "Shidaalkaaga waa ka maarmaynaa." Marka inuu isaguna tillaabadaas u qaado, saas uu contractka ku jabo, labada dhinacba dhibaatay u tahay runtii. Qayladhaanta reer Yurubna waan maqlayno, waxay yidhahdeen heshiiskiina wuu jabiyey, wuxuuna rabaa maarata inuu gaaskiisa nagu gumaysto annaga oo uu isticmaalo mataqaanaa jib siyaasadeed oo wax alla waxa uu rabo uu nagaga samaysanayo.
Gabadhan madaxweynaha European Unionka ah, saad la socotidba, waxay tiri blackmailing buu nagu samaynayaa Ruushku, gaaska uu naga gadanayo, gaaska uu joojinayo, waa inaan raadsanaa dariiq kale oo aanu gaas ku helno, aanu Ruushka oga maarano. Arrintaasu ma kuu muuqataa goor dhow inay dhacayso ama dhici karto? Waxaanu kaloo ognahay Austria inay sheegtay, ra-iisul wasaareheedu inuu yidhi, "Anagu gaaska Ruushka waa ka iibsanaynaa, danteenaana ka raacanayna." Soo dhowow.
Cabdixaafidow, way hadashay, waa runtaa. Ursula von der Leyen, gabadha European Unionka madaxda ka ah, wasiirka difaaca ee hore Jarmalkana ahayd, runtii arrintan way ka hadashay. Iyadu waa dadka ugu afkaarta adag Jarmalka ee xagga Ruushka markii la yidhahdo aad iyo aad ugu afkaarta adag oo dagaalka xooggaa bay qayb ka tahay. Waatii maalin dhaweedna India tagtay. Waxay u tagtay Indiana in mataqaana India laga dhaadhiciyo in maaragtay ay shidaalkan joojiyaan ay Ruushka ka gadanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Cabdixaafidow, waxaad ogaanaysaa mar alla markii uu gaaska jaray, laga jaray Poland iyo Bulgaria, isla markiiba Qiimihii gaaska cirku isku shareero, 20% kor buu u kacay, Cabdixaafidow.
Waana suu asagu rabay wey.
Siduu rabay wey, 20% cirku isku shareera. Marka cabsi baa timid, kabash kabashleyn iyo kala orod baa dhacay, waagii baa ku beriyey qaarkood, waagii baa ku beriyey. Arrintaasu mataqaanaa arrin fiican ma aha. Dhaqaalaha caalamkana dhibaato weyn bay kusii tahay. Gaaskana kii Maraykankuna kor buu aaday oo 20%-ka dee gaaska oo dhan ba caalamkaa cirka gelaya. Taasuna waxay adkeynaysaa, awalba isagoo Maraykan laga keenaya ama meelo kale oo ka fog fog ay ka keenayeen, infrastructurena aan lahayn. Gaaska fiiri, Ruushku infrastructure buu leeyahay. Pipes baa yimaada toos Jarmalka iyo Poland iyo Bulgaria iyo Romania iyo waddan walba pipe dhuumaa taga, dhuuma lagu mataqan intaasoo sane laga soo shaqaynayay, 30kii sane, 40kii sane, 50kii sane ugu dambeeyey laga shaqaynaya ayaa yaalla. Waa wax mataqaanaa mar walbaba la heli karo oo aan meel fog laga raadinayn. Marka in infrastructure noocaasa la dhisaahay sanado ayay qaadanaysaa. Maanta mataqaanaa suurtagal ma aha xataa 2 iyo 3 sano in maaragtay pipes cusub lasoo dhigo oo ama Bariga Dhexe laga keeno oo Qatar iyo pipes inta lasoo dhigo la keeno halkaa, wax sahlan ma aha. Ama Maraykanka pipes inta laga soo qaado Yurub la keeno, wax sahlan ma aha. Marka Yurub waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aad u adag oo iyadoo awalba gaaska qaybihiisa aan halkaa la yaabanayn, haddana markuu 20% haddana kusii darsamo, Cabdixaafidow, dhaxan baana dilaysa.
Aad iyo aad. Engineer, arrinta Austria maxaa ka tiri?
Austria waa wadamada runtii markii horeba sheegayba inaanay ka maarmaynin mataqaanaa gaaska Ruushka. Austria, Talyaaniga, Jarmalka waa wadamada in ka badan 50% gaaskooda ka helaya weeye. 60% baa lagu qiyaasaa Ruushka ka helaya. Marka wadamadaasu halkaasay ka xiran yihiin, ma u furna inay maarata colaad fara badan ay sii doontaano. Hadda waxay samaynayaan wadamadii hadda gaaska laga gooyey, Poland iyo Bulgaria, Yurubtiiba isla gaaskii Ruushka unbaa la siinaya. Yurubtiiba gaaskii soo qaatay ayaga dib u feed garaynaysa oo dib uga iibinaysa. Marka gacan saddexaad buu gelayaa, taasoo dhici karta xataa in faa'iide ayaga xataa laga rabo oo maaragtay gacanta saddexaad ka gibinaysa, ilaa bilaash meesha wax laysma siiye. Meeshu waa business.
Bilaash ma jirto ganacsiga.
Waxbaa la kala iibsanaya. Marka lacagtii Ruushka looga soo gaday dee laga siin maaye, waxa weeye waxaa loo biil baa loo soo goynaya oo laleeyahay maaragtay iska soo bixiya. Marka Jarmalka iyo wadamadii mataqaanaa kale deriska la ah gaaska Ruushka ayay dib uga iibinayaan oo u siinayaan, laakiin dhuumahoodii waa la xiray. Xalay baa saqdi dhexaa la xiray, mataqaana tii Poland horaa loo xiray, ta Bulgariyana maanta la xiro. Dhulkaas waa xiranta, waa qalalan tahay, dhibic yaruna kama soo baxayso, way haawanaysaa.
Aad iyo aad. Injineer, qodobkeena u dambeeya, Ruushku wuxuu waddankiisa ka mamnuucay 287 xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ah. Arrintaanu cirka ayay isku sii shareeraysaa, maxaa yeelay waxaa muuqata in Ingiriiska iyo Ruushku ay isku muuqdaan oo ay mar dhow inay faraha saaraan bahas ay u yihiin. Markaad eegtay hubka lagu daabuleynaya iyo luuqadda la isticmaalayo, ku dhawaad 300 oo xildhibaanaha laga mamnuucay inay soo galaan waddanka Ruushka. Maxay ka dhigan tahay arrintaana?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan uun safaaradihii baan la kala qaadanay. Waxa weeye Ruushka iyo Ingiriiska waxba ma dhex yaallaan, nabad iyo ma dhex taallo. Jawigoodii diblomaasiyad jawi colaadeed oo isu bedelay. Dalkuna mar haddii jawi colaadeed la galo, waxa weeye wax kastaa la adeegsanaya. Waa waddan cadow ah, waa waddan aad iska ilaalin, waa waddan aad rabto dagaal idinka dhexeeyo. Ruushkuna dhaarta uu dhaaranayay waxa weeye waxay ku socotaa waa Ingiriiska, in uu magaranaysaa bartilmaameedsanayo meelaha Ingiriiska uu danaha ku leeyahay. Wuu sheegay khaasatan safaaradahooda haddii lasoo celiyo iyo waxyaabo badan oo waxaa jira uu Ruushka uu yiri waa samayn karnaa, waana kaga aargoosan karnaahoo mataqaanaa dhaawac iyo nabar baan u geysan karnaa. Arrintaasu, Cabdixaafidu, khatarteeday leedahay. Dagaalka unbay benziin kusii shubaysaa. 287da xildhibaan ee laga mamnuucay maaha, waxaa jira iyaguna sideed Jabaniis oo iyagana maarata uu ka eriyey oo diblomaasiyada waddanka Ruushka laga eriyey ayaa iyadana jirta. Waxaad u malaysaa marka arrintaas waa kusoo celcelinaya, mar walbana waan kusoo celin doonaa saan isleeyahay, in lagu sii siqayo dagaalka oo ballaarta. Ruushku hadduu culayska uu ka bato, waxaan uu qarinayo sheegayo ooda uu ka soo qaadi doonaa. Su-aashu waxay tahay, waxaan markuu ooda ka soo qaado Sidee ayay uga fal celinayaan wadamadan ay ishayaan? Dagaalku waa proxy war. Dagaalku, waxaan u sheegaya daawadayaasheeda aan la socotay, aan la wadaagaya, waa dagaal proxy, waa dagaal ka dhexeeya Ruushka iyo NATO, iyadoo lagu hoos gabanayo Ukraine. Marka dagaalku ma aha dagaal Ukraine iyo Russia ah, waa proxy war, waa dagaal ay mataqaanaa lagu dhex dagaalamayo Ukraine, oo yaa dagaalamaya? Waa NATO iyo Russia.
Aad iyo aad, injineer, aada umahadsan tahay. Qodobkaas ayaa waxaa ugu dambeeyey maanta barnaamijkeena aanu ku eegeynay falanqeynta maalintii 63aad. Daawadayaal, mana muuqato dagaalku inuu sii qaboobayo. Berrito waxaa wada kulmi doona Zelenski, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxaa laga warsugayaa waxa kasoo baxa halkaa. Dhanka kale, waxaanu eegi doonaa, il gaara ku hayn doonaa, Ruushkuma wadamo kale ayuu ka goosan doonaa gaaska mise labadaa keliya ayuu ku ekayn doonaa? Sidoo kale, madaxweyne Dayib Rajab Erdogan iyo kulankii lagu ballansanaa in la isu keeno madaxweyne Zelenski iyo dhiiggiisa Ruushka na il gaara ayaanu ku hayn doonaa. Injineerka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Caawa waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, yaan loo daymo la'aanin, insha Allahu tacaala. Ramadaanta Ramadaan wanaagsan baan idin leenahay. Guul iyo gobonimo kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali diida ceebla.